Waa ninka arkay shalay waxay ahayd qoloji bay ahayd, maanta waa biyo kulul, waa biki inteebay darrabow. Dadku waa saddex, ama maskaxda dadku waa saddex. Dadi waxay keenaan afkaar ayay keenaan adduunka uu ku socdo. Dadna waxay ka sheekeeyaan waxyaabaha dhacdooyinka caalamka iyo taariikhaha ayay ka sheekeeyaan. Dadna waxay ka sheekeeyaan dhacdooyinka baynanaas, axdaasta dadka dhexdeeda ka dhacda.
Sumadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubaneed, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taallay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa, abal hubeheyay, abal hubeheyay, abal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, bartan waa bartii alaabaan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtiin soo dhawaada, haddaad nala joogtiin waan iga mahad celinaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad galab wanaagsan. Annaga galab bay noo tahay. Cadceedii wataa dhacdo la soo celimaya, cadceedii wataa way sii socotaa, oo hadda waxaan usoo baxay ee ii haysa waa cadceedii weeyaan. Waxaana soo doontayna waa iftiinka cadceedda ayaan soo doontay. Kan ayaan usoo baxaa marka aan doonayo inaan cadceedda aan sii macasalaameeyo, maadaama cadceeddu hadda ay sii hooyanayso, berrina hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo kaloo cusub ay noo soo bixi doonto. Saa darteed halkan ayaan kusii macasalaameeya cadceedda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago arrimo dhowr ah. Maalin dhoweed waxaa jirtay mowduuc aan ka hadlay, oo mowduucaas wuxuu ku salaysnaa ama wuxuu ka hadlayay qaabka dhulboobka loogu wado Soomaalida iyo cidda la adeegsanayo iyo meelaha calaamatu su-aalka hadda saaran iyo cidda maxaa la yidhahdaa hawshan fulinayso ee lagu fulsanayo ama lagu awrgacsanayo. Waxaa xaqiiq ah oo maragmadoon ah oo indhaha la iskama tiraan, dagaalkan dowlad deegaanka ku socda wuxuu u socdaa Soomaaliya ayuu u socdaa, dhulkaas Soomaaliya ayuu ku socdaa. Weliba dhulka oo dhan muhiim maaha, meesha loo socdo waa badda weeyaan. Waad igu raaci kartaa, anigu waa aragtidayda, waa fikirkayga, cid ma matalo, cid maxaa la yidhahdaa koox kuma jiro, anu anaa ismatala. Anigu wixii aragtidayda ah ee anigu aan iska arko ama anigu aan dareemo ee anigu aan is u arko inay wax iila muuqdaan ayaan bartan kusoo gudbiyaa. Cidna uma daba fadhiisto, cidna kalama tashado. Aniga wixii aragtidayda ah halkaabaan soo dhigtaa. Laba mid inay ku cajabiso oo igu fikir noqotid oo igu aragtid noqotidna waa wax waa caadi, inaad iga aragtid duwanaatid oo iga fikir duwanaatidna waa wax caadiya, oo aniga waxba labada midba iguma le saameyn. Haddaad ila fikir tahay oo sida anigu wax u dareemaya wax u arkay haddii ila arag, ahla wasahlan. Haddii aad iga fikir duwan tahay oo sida anigu wax u arka maalin si kale aad u arkaysin, ahla wasahlan. Labadaba agtayda aniga qiimaad ka leedahay. Ee aragtidaada saa aad wax u arkaysa qasab maahin inaa anigu saa wax u arkaya aad iila aragtid, saa anigu wax u dareemaya aad iila dareentid, muhiim maahin. Fikirkaaga iyo aragtidaada waan kugu tixgelinayaa, waan kugu ixtiraamaya. Aniguna waxaan jeclahay wixii anigu aan aaminsanahay inaad igu ixtiraamtid, kaagana wado kaygana aan wado. Maalin dhaweed waxaan tegey xuduudda ayaan tegey. Markaan leeyahay xuduud, wadanka Beljimka, Jarmalka iyo Holland, meel saddexdoodaaba kulmisa ayaan, saddexdoodaaba kulmisa. Dhagax yar oo sidaa ayaa ku dhex yaala. Waa videoga halkan baan iisoo dhigi doonaa. Dhagaxaa yar halkanna waa Belgium, halkan waa Holland, halkanna waa Jarmal. Dhinac kastiba isbaaska uu dhagax u jeedo magacoogii baa ku qoran ama wadanka magaciisii baa ku qoran. Kursi baa yaala oo kursigaas ayaa qofkii halkaa taga oo ku nasanaya oo iska fadhiisanaya. Nin kastiba wadanka uu ka yimaado ayuu kursigiisa fadhiisanaya. Dhankanna maqaaxi baa ku taalla oo wadankan matalaysa, dhanka kale maqaaxi baa ku taalla oo wadankan matalaysa, dhanka kale maqaaxi baa ku taalla oo wadankan matalaysa. Intuba nabad baa lagu wada fadhiyaa oo ninba wadanka uu ka socdo ayuu ka maxaa la yidhaha cuntada ka soo cunayaa oo afkiisii ku hadlaysa. Nabad baa lagu wada joogaa. Waxaan is idhi ama waxaa is weydiiyey, nabadaas ay iyagu ku wada nool yihiin inagu maxaan ugu wada noolaan weyn, inagoo dad wada islaam ah, dad maxaa la yidhahda isku wada eg ah, maxaan nabadaas ugu wada noolaan weyne? Jawaabta ii soo baxday waxay noqotay, waxay samaysteen wax kala xidha ama kala qabta. Waxaa kala qabanaya xeer maaha, balse waxaa kala qabanaya xad ayaa kala qabanaya, calaamad ayaa iya dhigteen. War halkaas baa inoo calaamada, ha igu soo xadgudbin, ana kuguma soo xadgudbayo. Ha isoo dhaafin halkaa, ha isoo dhaafin, ana kuma soo dhaaf. Bal aan ku wada noolaano walaaltinimo, jaarnimo, maxaa la yidhahda ehelnimo, intaa baan ku wada noolaano. Iminka matalan markaan halkan ka baxdid ee aad tegaysa Jarmal, baaraash oo booliis uu joogo ama ciidan uu joogo oo wax lagu weydiinaya ma jirto. Saad u socotid unbuu telefoonkaaga kuu sheegay inaad waddan kale gashay. Faransiiska haddaad tegaysa waa sidaa. Haddaad ilaa iyo Yurub intaas oo dhan aad dhex meeraysanaysa, cid wax ku weydiinaysa oo halkeed u socotaa, xageed ka timaada ma jirto. Sababtoo ah waxay Cid kastiba inta ay leedahay. Tusaalahan nii soo qaaday oo kale oo kooban, laba gobol, gobol kasti xadkiisu halkuu ku joogo. Iminka wadanka Belgiumka laba gobol oo waaweyn weeyaan, gobol kastiba xad buu leeyahay, la iskuma xadgudbo. Waa cid kastiba way taqaanaa calaamada wadda halkay ku taalla calaamadooda. Marka haddii dadkeen calaamad haddii saa loo samayn lahaa, dadba isma dileen, cidiba isma disheen, cidiba maxaa la isma barakiciseen, cidba isma damacdeen, nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag baa lagu wada noolaan lahaa. Marka waxaan dilka iyo barakaca iyo isriiriixa keenaya, dee wax la yiraahdo calaamad oo aan kala samaysanay ma jirto. Waxay tiraahdaa, waxaa jirta qaacide ah, magaalo kastiba ninkii seefta ku furta ayaa iskale. Horta dhulka Ilaahay baa leh, wixii ka soo hadha magaalo kastiba ninkii seef ku furtaa iskale, oo magaalada oo shadmaysa oo maxaa la yidhahdaa socota, haddii cid kale ay qabsato ciddaa unbaa maamusha. Macnaha waa ciddii xoog ku qabsata un weeyaan. Adduunka wax la yiraahdo oo maxaa la yidhahdaa wanaag iyo xeer laysku siiyo ma jirto, wanaag xoog baa lagu kala qaata. Tusaale kale, Nagorno Karabakh, Armaaniyiintu 30 sano ayay haysteen, 30 sano ayay haysteen, oo dad wixii gobolka ugu tegeen ay baabi'iyeen, oo ay xataa guryihii iyo dhulkii taariikhda ahaaba dhulka ay la sameen. Waa muddo 30 sano ah. Hadda maxaa socda? Hadda maxaa socda? Kamaa tudiin tudaanti weeyaanoo shalay dadkiibay barakiciyeen, dadkii lahaa ayay barakiciyeen, way qabsadeen soo ma may odhan war waa ni qabsanay annagayna maamulayna halkiina iska jooga, laakiin waxay sameeyeen dadkii inay meesha kasoo saaraan. Maxay noqotay iyagana maanta in laga soo saaro? Waa ka adduunka oo dhan maanta isku wada qayliya dadka Armaaniyiinta babababa intaa gaariyadii kasoo bilaabmay magaalooyinka Nagorno Karabakh gobolka ilaa iyo Armaaniya ayay gaariyadu dhaqaaqinaysaa, isku haysta, sidaa isku haysta. Marka waxaa weeyaan dulmi dulmi laguma xidho, dulmi dulmi laguma saxo, wanaag baa wanaag lagu saxaa. Dulmi haddaad geysatay adna way ku taallaa, way ku taallaa. Dhibaatadan dadkeenna iyo dhulkeenna kusoo noqnoqonaysa horta Allaha inaga qabto in ay hesho meel ay ka neefsato. Marka hadda dagaaladan ka socda deegaanka Soomaalida iyadaa ujeeda kale, dowlad deegaankuna kama hadli karaan, cid kalena kama hadli karto. Marka ciddii la doono ayaa lasoo adeegsan si dadkaas loo barakiciyo. Iminka shalay iyo maanta iyo daraad waxaa ka socday dagaal ayuu ka socday meel la yidhaahdo Biyo Kulul oo ka tirsan degmada Biki. Oo fiirsadaya, degmada Biki ayay ka tirsan tahay, waa Biyo Kulul baa la yidhahdaa, waa gobolkii City weeyaan. Halkan kale haddana ka bilaaba. Taasi waxaa markhaati ay u tahay oo marag madoon u tahay, maadaama iyagu yihiin xad meeshii maxaa la yidhahdaa ummadda Soomaali looga soo gelay. Dayrkaasi haddii uu soo jabo waxaad ogaatiin bad baa inagu soo furmay, bad ayaa inagu soo furmay. Dadkaasi ceelna uma qodno, cidna uma maqno, Ilaahay maahina cid kale oo maanta garab siinayo oo badbaadinayo ma jirto. Laakiin waa ninka arkay shalay waxay ahayd Qoloji bay ahayd, maanta waa Biyo Kulul, waa Biki weya. Biki inteebay Dardhaba u jirtaa? Biki inteebay Dardhaba u jirtaa? Ha, Biki inteebay Shiniila u jirtaa? Waa ninkii aqli leh ee wax fahmaya uu arkaya halka loo socdo, ujeedada la wado, hadafka la leeyahay. Qofkii aqli leh waa arkay, kii kalena maxaa la yidhaahdaa waa ila meerayso weeyaano, isagu wax aan waxba ahayn ayuu ku mashquula. Dadku waa saddex, ama maskaxda dadku waa saddex. Dadi waxay keenaan afkaar ayay keenaan adduunka uu ku socdo. Dadna waxay ka sheekeeyaan waxyaabaha dhacdooyinka caalamka iyo taariikhaha ayay ka sheekeeyaan. Dadna waxay ka sheekeeyaan dhacdooyinka baynanaas, axdaasta dadka dhexdeeda ka dhacda. Dadka sidaabaa la yidhi iyo saabuu yidhi, saabay tidhi iyo saabuu yidhi iyo saa. Dadku waa saddexdaa, mid afraad ma leh. Waa maskax ka fikiraysa, ku fikiraysa axdaasul kown, sidii maxaa la yidhahdaa afkaar loo keeni lahaa adduunka uu ku dhaqmo. Dadna waa dad ka sheekeynaya taariikhda iyo sida ay wax u socdaan adduunka. Dadna waa dad dadka dhexdeeda ka sheekeynaya. Marka dadku waa saddexdaa qaybood bay leeyihiin. Marka haddaad aragtid dad dadka dhexdeeda iyo reer hebel iyo kan iyo maxaa la yidhahdaa sidan kale intaa qof ka sheekeynaya haddaad aragtid hala yaabin, waa halka inta uu Ilaahay siiye weeyaan. Haddaad aragtid weligaa qof mustaqbalka iyo dhacdooyinka iyo ka sheekeynayana waa u fadhidaa. Marka halkay wax u socdaan waa halkaas. Anigu waa aragtidayda, cidna uma daba fadhiyo, cidna kama habaysanayo, cid aan kala haybeysto iyo cid aan u daba fadhiisto aniga aragtidayda ma jirto. Tan maskaxdan xor baan ka ahay. Ilaahayna waxaan weydiisaa markas inaan xor ka ahaado oon cidba u daba fadhiisan. Intaabaan rabay inaan inala wadaago. Intaas ku yimid doona kan kula mid waxaan iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saldhigii Jabuutay diridhabaseedii sibirta ku taalay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa abal.